Mid kalena waa kuugu darayaa. Midaan kuugu daraya waxaa waaye Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa u duuban waa inaa fahantaa. Godob siyaasadeed baa gashay, godob siyaasadeed baa gashayna adeer. Waxaa u duuban dadka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii barofesoorkii dhammaay ee dadka Soomaaliyeed ugu aqoonta badnaay ee siyaasigahay ee siyaasad waxaan ahayn, yacni cilmi kale aan banbaranba, ee siyaasaddii ummadda Soomaalida uu ku jihay lahay iyo dalka Soomaaliya qaabka loo samatabici lahay, ninkii lagala fadhiisan lahaa ee dalka gacanta inta loo geliyo maamuli lahay, saaxiib, meeshaad marsiisto waad ogtahay. Goobtaasaa meel kuu taal. Markaa adiga uu kaa soo carooday oo maamul uu ku tiirsan yahay oo gulfadhi u ah oo ka soo duulo ousan gacanta ku hayn, ee adiga aad isxijisay maamulkii, waad ogeed caradii ka kacday. Ninkaas odagaa keligiis buu xariiftamay, Soomaaliya buu dhex galay. 70kii maaragtay, 70kii cod ee Raxweyne gacantuu ku dhigay, 30 kalena waa jaafjaaftay, 100uu soo istaagay, 14 codaa looga badshay. Hadda ogow, u fiirso, waa Cali Khaliif Galayr. Professor Jawaari, Allah u naxariistay, markuu ninkii baarlamaanka ku guuleystay 24 cod uu guuleystay, 90 100 cod uu la yimid. Bal fiiri, maamulna kuma tiirsanayn. Cari adiga uu kaa soo qaaday iyo godob siyaasadeed aad ka gashay buu horta kursigiisu raadinayay. Maanta uu fadhi ay haystaan oo meel ay ka soo duulaan ay haystaan ee maamul ballaaran ay haystaan oo siyaasadooda ay fadhido, ee haddana ku sii darso Cabdiqaadir oo Cali Firdhiya uu ka mid yahay xisbiga Barwaaqi iyo Wadajir ee Xasan Sheekh xisbigiisii uu ka mid noqday. Adeer, maanta siyaasaddii waxaa waaye waa lagaaga guulaystay, waa lagaaga hormaray. Furihii jawharaddana waxaa waaye Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ku dhigtay, waxba gacanta ku mahaysid. Goobtii siyaasadeed aad gashana meelay ku taallaa, wax badan waa la dhintinaysaa. 10 sano kursigu waa kasii maqan tahay, ra-iisul wasaarena maada arkin, madaxweynena maada arkin. 30ka sano soo socotane bartaada lagugu hayhaniyo. Xaqiiqa bildhaba waa taa. Haddii maanta guddoomiyihii baarlamaanka ay isu soo sharaxaan, waana maqlaysay Lafta Gareen oo dhahayo annaga kursigan baarlamaanka keliya maxaa anaga nagu soo celceliyaa? Miyaan ra-iisul wasaare raadsan karin? Miyaan madaxweyne raadsan karin? Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya waxay leeyihiin, war Lafta Gareen ra-iisul wasaare raadso, kursigan anna noogu shub, annagana waa ugu shubaynaa. Markaa 2030 kale yaa markii xilkiisa uu dhammaado guddoomiyaha baarlamaankane madaxweyne u wareejaynaa. Saaxib, Waqooyi Bari Soomaaliya baan wax wada qaybsanaynaa annaga. Bal adigu meeshaad ka soo geli lahayd ilaan godob siyaasadeed, koonfurtina godobaad ka gashay, xagga waqooyigana godobaad ka gashee, bal kursiga aa raadiya maxay tahay? Kursiga aa raadiya xaggeed ka helaysaa? Adiga godob siyaasadeed aad gashay, waxba maada xiirin, waxa lasaga daba maa walaalle, caqligaada kala goosa xataa maada samayn, si dabaalnimaa, cawaanimaa, caqli xumaad u dhaqantay. Godob siyaasadeed baad gashay, godobta aad gashana meel bay ku taallaa. Runaantii inta u malay maayo kursi Soomaaliya intaad raadsato inaad helaysa, aniga lama ahan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo taliya booliska waa ku haynaa, intaasoo ku haynaa. Laakiin tala lagugu aamini karo waddanka Soomaaliya intaad lagu fadhiisiyo kursi lagu yidhahdo madaxweyne, horeysadii dambayse ma dhacaysaan ku hori. Soomaalina waa is ogtahay, waa dad qabiila, waa iska warhayaan. Waxa waaye ninka godobta Soomaalida u geystane maanta meesha ay marayaanna marsihooyo. Dee Soomaali godobteeda ma hilmaanto, saaxib. Godobtaasna adaa galay, dowlad dhisan baad dumisay, Amxaaraad usoo raacday, waxa waaye Soomaali baad isku dirtay, siyaasad godob siyaasadeed gashay. Waxa waaye marka niyahow nin amuuraha ku haysta Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaan ku leeyahay maamul goboleedkaas iska fadhiiso, waxa waaye halkaas keliya ka maamulo. Waxa waaye siyaasadda ninkii tegayo un baad wax ku darsan kartaa maahane. Nin Majeerteen intuu ta yimaado kursigaas ku fadhiismaya habeenna dhici maan hadda kuu sheegaya, waa daali maahane, waa soo dhigay.
Waxaan u malaynayaa inaad dhammaysateen hadalkiinni kolle isku hagaajiseen, soo maaha?
Ku soco, ku soco.
Horta waxaan ii sheegayaa, horta nima caawdha waad hadasheen kolley, waxaad ka hadlayseen waxa weeyaan hal ujeedo unbaad ka hadlayseen, laakiin anigu waxaan leeyahay qofkii aniga iga weyn ha iga boodo. Waxaan u malaynayaa Siciid Deni markii hadda la dooranayo oo maamulka Puntland loo dooranayo, Dadkii u codeeyey oo codka siiyey waxaan u malaynayaa oo madaxweynaha ku noqday inay reer ahaayeen, ay ka soo jeedaan hal reer inay ka soo jeedaan. Taas ayadiyo weliba ummaddii oo dhan ujeedo oo codkii sidaas madaxweyne loogu doortay. Haatanna anigu nin diidi karaan ahay maamulka aad ka sharqaminaysaan oo walaalaha ayaa meelaha hadda ka sharqaminaysaan, nin codkiisa qaadan karaan ah oo haddaana hadda codkiisa aan keelaysiin, aan Soomaaliya oo dhanba diidi karo inaan doorasho ka galo baan diidi karo, baan awoodaa, awoodeedna aan leeyahay. Soomaaliyana wax badan ay soo joogtay, wax badan oo aan diiday ay ka socon weyday, waa haddaana indhaha iska riday. Haddaynu murmayno dee meesha aan iskaga murmaynona waa meesheen, laakiin wax yar baa inaga xiga. Caawa dhan baan arrintaa ku soo celcelinaynay. Kolley waxaan u hadlaya waa nin subaana. Ciddii aniga cod iga qaadi kardho oo maaragtay cod iga dhaafin kartana asxaaniyeysa iisa, laakiin anigu 2026 baan u socdaa dalka inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Haddii aan ku guulaystana waa okay, haddii aan ku guulaysan waayana dee anigu dal baan haystaa, waxaan yeeli jiray un baan yeelaya. Ciddii iga weynna markaas aniga ha iga bood, oo aniga maaragtay iga weyn ha iga bood. Marka anigu waqooyi baridan iyo gabdhaha walaalaha meesha ka hadlayay, anigu waxaan aaminsanahay codkaas baa anigu inaan haysto, gacantayda ku haysto, horeyna aan u sheegay, ma garat, oo anigu aan gacantayda weliba ku geynayo hebel iyo hebel iyo hebel inta magacaabo aan gacantayda ku qoraan la aadayo soo Muqdisho baan anigu samaynaya. Ciddii iga weynna ha iga bood, cidna yaysan aniga asxaan ii samayn. Ninkaas waxaan ahay
Jabhaddu wataas soo noqotay walaa. Jabhaddu moogtay wax ma laqi karto. Shalay bay weli taagan tahay. Waa dhibaatada haysato mataqaana dadka markay in badan mataqaana wax soo cunaan maalin kasta. Yaa ma soo noqotay walaa, waa kusiinayaa. Mee Maxamed? Yaa waxbaan haystaa iyo waxbaan mataqaanaa gacanta ku haystaa. Haa walaal, ku soco.
Amalay hadda
Oo ku maqli weyna, ku soco.
Jamhadda dalka way u soo halgantaa, iyadaana dalka iskale.
Ma inaad aragtay jabha caqliga jabhadaad weli ku shaqaynaysaa? Waxay Puntland mataqaana u baaba'day oo waxaasaa baabi'iyey. Waxbaan gacanta ku haystaa iyo anaa xoog weyn iyo
Jabhaddu waa Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Ninka hadda xaa fadhiya jabhad buu ku fadhiya, dowladnimo iyo Soomaalida kuma fadhiyo. Adigu haddaa timid oo haddaa jabhad ku timid. Marka dee waan isku wada jabhadaynaynaa. Ninka xoog badan baana dalka qabsanaya. Ninkii
Adeer, codka hagaaji Maxamed oo laguma maqlo, si fiican kuma maqlana.
Haa.
Taleefon baa soo galaan umalayn, codkiisa lama maqlayo.
Ninkayga maxaa ku dhacay? Ya.
Soco, haddaad soo noqotee. Ku soco, ku soco. Riyadaada ku soco, adaa wax soo qorqoranaye oo Xamar la tegay. I like it, I like it. Inaadeer ku soco, waa fiican tahay.
Haa, marka anoo Amal tunka ku sita oo ay leedahay haddii kale waxaan la ahaa ahay waa arki doontaa. Marka Amalay, waxba ha qaylqaylin. Meeshaad ka soo jeedo waad garanaysaa iyo meesha aad joogtid. Codkaaguna meeshuu ka imaanaya anugu 90% waxaan ogahay anoo tunka ku wata inaan Xamar la tegay. Awal baa dee dhowrkiina qof oo meeshaa ka soo bixi jirtay. Dir baa halkaan imaanaysa iyo dir baa halkaan wax ku dooranaysa iyo anigu waan awoodaa inaan dhaho meeshaasi cid wax ku dooranaysa ma jirto, laakiin maba ahaba afkayga wixiiba anaaba gacantayda ku haysta. Marka wax Soomaali og tahay, ummaddu og tahay, Puntland inay dee shan gobol iyo hayay tahay, cid walba waa ogta, cid hadda ka wareejisayna ma jirto. Marka waxba yaana ku daalin hadalkaas. Ninkii adigu xaniyo haysta ama meesha.
Codkii waa ka go'ay ninkaas, hadda wuubana sii fogeeyey Amlay. 12 sanoban lahaaba waan ku matalayaay ninkaas.
Haa.
28 sano aynu u jarnay caawaba, 28 sano baynu u jarnay. Waqooyi Bari iyo baa ku matalaysa MJ halkaa Xamar iyo meel kastaba annagaa ku matalayna. Marka caawa waa kusii siyaadiyey. Ku soco inaade.
Ha, moogtahay weli waxaa inaadan la qabsan waaye awoodda meesha ka soo baxday iyo siyaasadda ma taqaannaa soo socota, ma fahantay? Waa halkii ma taqaannaa kuwa argagixisada Hargeysa joogta weli lama qabsanin awood darrada ku dhacday iyo jabka ku dhacay iyo dhibaatada haysata, ma fahantay? Anagu dee ma taqaannaa dadkaas anigu waxay way cad yihiin. Marka walaal, ninkan hadda Maxamedna wuu riyoonaya, riyuu ku jira. Bowe, riyada ka kac. Yaa bowe, riyada ka kac, meesha la iskugu soo geliye. Waad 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 dadaashay inaad ma taqaannaa maxaheeda meesha Great Puntland aad ka dhigtid oo maxaheeda waxaagaad isku qabsatid oo aad qalankii ma taqaannaa la soo noqotid, laakiin adeer waad jabtay, ma fahantay? Qofku markuu jabana oo siyaasad ahaan uu u jabo, dee adeerkaa wey adeerkaa mataqaana maxay la hadal. Aniguba adeerkaan caayi lahaa haddaan jabi lahaa mogtay siyaasad ahaan, because adeerkaan halkaa i dhigay, qof kale mogtay maxay ahayd. Marka in adeerkaa baa halkaa ku dhigay. Annaguna haddeerta mataqaana jeebka wax nagu sitaa iyo wax nagu sidan kara ma jirta. Annaga adinka maanta jeebka ku sidana shalay maaha meeshan. Yaa shalay lama joogo, waxaa la joogaa maanta la joogaa. Jeebkana maantana kugu qaadanay, waadna i raacaysa. Haddaadan raacidna bisad yar baad noqonaysaa, halkaasaad fadhiisanaysaa. Aniguna de mataqaana weliba de anigu gobtii waxaan ahay ee Soomaaliyeed, xoogaa waan iskaga kaasoo tuurayaa. Adigoo kale ma noqonayo. 30kii sano waxaad samaysay xoogaagaa yar mataqaana waa ku soo tuuraya saan u barakoobo. Ila qofku mataqaana markuu mataqaana maxayda gob yahay, Ilaahay wuu barakeeyaa, ma jabo mana liico, ma fahantay? Hadduu wax yar sameeyana mataqaana waa laga jaraa. Marka anigu balaqaa yar waa iskaga kaasoo tuurtuuraya. Weliba reeraha mataqaana adeystaan oo khayraadka baan siinaya balaqa, adiga kuma siinaya. Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo Wabeeneeye iyo waxaasna mataqaana siinaya. Dhahay walaalkaale, kaarkana waa marsanaya, maxaa iga gala? Adigoo 30 sanaad marsanaysay, iyakana way i codaynayaan. Hataa hadda saas Somaliid mataqaana oday yaroo aan mataqaana waxaa jirta berigii hadda inta odaygan Deni waxaa meeshaa dhigay berigii mataqaana uu Farmaajo erayey, wuxuu soo xushay kuwa xitaa mataqaana daasadaha garaaci jiray, islaamo mataqaana maxay tahay qooshka reeraha uu garaaci jiray oo weelka dhaqi jiray buu soo xushay. Isagaana mataqaana dhabarkiis ka jebiyay. At the end of the day wuxuu ku dhahay mataqaana ma saxiixaysaa? Haa, Farmaajo tuur horta sac ugu qabo unbuu ku dhahay, moogtahay. Marka haddeer markay meesha tageen Xasan Sheekh baa la wareegay nimankii naagiiba waa lagala wareegay. Ila wax bilaa qadiyada markaad soo kaxaysatid ood meesha walahi waa qusaa ogtahay, war calooshay xanuunta. Markaan siyaasadda aan ka fikiro hadda waxa meeshaa ka dhacay, waxa odayaashu soo urursaday waa dir waa lagala wareegay, waa firda wakaas. Waxa waa markaad ka waa inaad ka fikirtid berri, maaha hadda. Marka anigu walaal berraan ka fikiraya Maxamed owe walaale, adiguna berri ka fikir. Maashara waa la soo dhaafay, jeebkan wax ku sitaa iyo markii la dhihi jiray iyo waxbaa ma taqaannaa wadaa iyo maanta walaal kuwana waa arkay ma taqaannaa halkaa dhahaya Jaamac Siyaad iyo maxaa yeelay walaal Jaamac Siyaad baan noo wadanahay. Waqooyi Bari haddaan nahay, we are all Jaamac Siyaad. Waxa waa laga soo tegey qabiilkii mataqaana dadka mataqaana lagu maxaa lagu kala qaybin jiray. Walaal, shalay waan ka soo tagnay, maanta Jaamac Siyaad baan wadanahay gebigayguba. Ninkaas ma taqaannaa Firdhiyo aan ku daba faylanaa, isagaa ma taqaannaa maxay waxaan oo dhan laad ku dhuftay oo masaakiin ka dhigay. Firdhiyo Mike wata miyaad aragtay? Wallahi ninkaas waa siyaasi igu bannaan aniga. Axay ah, wallahi igu bannaan Firdhiyo. Waa nin ma taqaannaa maxay tahay siyaasigu waa ninka aamusan. Siyaasi maaha nin qayliya. Ah, dad iska qaylisid. Halka Xasan Sheekh xitaa waa siyaasi, waa ninka keliya Xasan Sheekh oo dadka baray Soomaaliya dadka lagu dhaga hadlo. Adeer, adoo dhaga hadlaya baad waxaaga goosanaysaa. Oday yaroo mayg kuusoo qaadanaya ma jiro, wuu isgaranayaa. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam baa weliba samayn jiray mataqaana asxaabtii saasay samayn jireen. Marka dadka u durxulayaan iyo mataqaana iyo nebiyadiiba way samayn jireen, way durxul bay samayn jireen. Hebelo haa, waan ogahay mataqaana inaad dadka xamatid, dadka lama xanto waan dhahaya, waad sogtahay. Marka in adeer siyaasiyiin mataqaana iska soo saaro, waxaan mataqaana iska dareeriya. Yaa hadda inta wuxuu leeyahay mataqaana Deni horta Deni anigu wallahi to be honest maba nabciba Deni. You know why? Deni waxa weye waa nin fiican, halkii Muuse Bixi waa aniga ii joogaa, ma fahantay? Waa mideeye, waa ninka maanta mataqaana dadkayga oo maxay ahayd hartigii waxaa lagu qafilay iyo dagaalkii markaan ka soo baxnay, waa ninka na mideeyey weeye, ninka keliya oo na mideeyey oo dad mataqaana meesha ku soo fasaxay nacaaya. Deni waa mideeye. Waxaan u aqaanaa Deni mideeye, mideeye dhalay inuu yahay oo maanta wada mideynaya dadka qabiiladaas Soomaaliyeed oo ma taqaannaa meeshan ku nool, mandaqada ku nool, inuu mideynayo, miduu lugka jabiyo.
Miduu garaaco, miduu qaad ku qabsado, miduu dilo, miduu xoogo, miduu mataqaanaa dhaho mataqaanaa waxaad ma qaban karti, laangaha baa tahay. Dad uu soo fasaxay ma social media lacagta ku siiyo dadka inay caayaan, laangaha baa tahay, adigu waxba ma tihid, aamus waryaa. Marka inaad er Deni waa siyaasiga ugu fiican oo Puntland soo maray oo runta sheega. Wixii hore oo dhan mataqaanaa meelaha way isqarqarin jireen, isagu wuu soo qaawiyey. Marka inaadeer Deni waa siyaasi, halkaasna ha joogo. Xasan Sheikh maalintuu dhahayna waa la yaabay, ma xasuutiin? Ma taqaannaa su'aal calaama su'aal inaadeer markuu Xasan Sheikh uu soo fadhiistay uu dhahay Deni, ninkan Deni ma taqaannaa muxuu dhahay? Waxaad ma taqaannaa 24 years aad soo wadeen, 24 hours aa ku dibinina buu dhahay. Waxaan waan yaabay ma taqaannaa maalinta.
Waa
Ha inaadeer wuu dib suu saxnaa ninkan Xasan inaadeer qofka waxbaa laga qoraa, waxbuu arkayay inuu Deni ma taqaannaa meeshan isaga uu ma taqaannaa baabi'inayo, uu isaga ma taqaannaa nin siyaasiya oo maxay ahayd dee aanan siyaasi ahayn, siyaasi Deni ma aha, ma fahantay? Marka inaadan Deni inaa la soo celiyey waaba ma taqaannaa waxa weye waa good siyaasadii ugu fiicnay baan samaynay inaan ma taqaannaa soo celin. Annagaa dooranay, waa kan Maxamed Daaye idinkaa doortay, nimankay meesha soo filfilisiyeen baa doortay, weligeed bay dooran jireen, ma wax cusub baa shalayna doorteen. De hadda odayaal ma taqaannaa lacag siisa meesha soo filfiliisay oo Hindiya hadday ku dooranayaan walaalihi, haddii kaleba dee way ku dooranayaan, hadday kugu shubayaan. Bal hadda maantaba waa idinka ma taqaannaa hadda maxaa Dastuurka Puntland loo furi waayey? Waxa Dastuurka Puntland loo furi la'yahay haddii mataqaana laga saaro intaa ninoo meesha fadhiya, de yaa dooranaya berri? Cali Saleebaankii baa soo socda, Mawan Beenihii baa soo socda, maxaa yeele Dashiishi baa soo kacaya, wixii daalkan jooga dadkii Soomaalida baa soo wada kacaya. Marka walaal Maxamedow, aniguna 15 kuma dooranayo dib dambe. Halkaa waxaad ku fadhida, kursiga ku fadhida waa nimankaa aad soo dooratay. Marka inaad ma taqaannaa wixii hore la soo dhaafiyey, haddeerta meel isgee, firfirtana iska daa, dadka iska cel, wabeenaya mataqaana Cali Salabaan iska cel. Anugu intaasaan buu kuu daynayahay iyo Dashiisha iyo dadkaa mataqaana maxaa yidhaha Puntland kula leh iska celiya inaadeer.
Horta Amalay soo dhawow. Meeshii Xasan Laasacaanood ahayd wuu tegayaa. Hadda madaxweynuhu waatuu ku baaqay in nimanka maxaabiista gabdha lagu daro. Adiguna hadda gabar cod ka raabato oo aada u fiican. Marka soo diyaar garow, madaxweynaha hadalkiisana rumee, meeshana ka soo qayb gal. Haddee qofta ugu horeyso dee maxaabiista lagu dhejiyay inaad ka mid noqoto.
Da inaadan hidkii baa ku gaadhay, waad caytamaysaaye, hidkaa ku gaadhay dee. Wallahi bila hidkaa ku gaadhay. Aniga kala qaatay ka war.
Hadde maya dee Caawo dhan caawo dhan dee maya hiidka dee
De war waxaas baa maanta leel nala murmaya ka sheekee waa inaadeer Inaadeer Maxamedow, adba waxaad ku soo celinaysaa anigaa ugu tundheer ninka iga dheer ha iga boodo anigaa wax matala.
De maya dee caawo dhan waxaa ku soo celinaysa. Maya. Caawo dhan de maya de maya de caawo dhan caawo dhan de waxaa ku soo celinaysaa maya.
Fiiri Fiiri. Aniyow dhegeyso.
Ma no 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 Listen, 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 horta hadalkee waa hadlaysan caawo dhan aan hadlo.
Adaa naga hadal badnaaye maanta leen adba hal qodob unbaad ka hadlaysay.
Caawo dhan horta maya horta horta maya de De maya horta hadalka aynu xoogaa kale helno.
Niyow xishood xishood.
Caawo Caawo maya de caawo dhan kelmadda odaga waxaa leedahay madaxweynuhu siyaasi weeye, siyaasad fiican buu ka hadlay. Marka arrintaani waa arrin dee kolley haddii madaxweynuhu siyaasaddiisu fiican tahay.
War hadda Madaxweyne ma taagnayne, waxay taagnayd waa ku matalayaaye laynka dambe soo qabsay ahayd inaadeer hadalka naga qalluucinin.
De hadda maya hadda maya hadda maxaa hadda Maya hadda maxaa ka hadlaysa? Waxaad tidhahdeen madaxweynaha waa fiican yahay, siyaasad fiican buu ka hadlayay. Dee madaxweynaha hadda caleemasaarku imaanaya waa tuu yidhi hadduu siyaasaddiisu fiican tahay ama nin siyaasi uu yahay, dad markii la soo xiro, maxaabiis la soo qabto, waa in gabdha lagu daraa. Marka hadda idinku gabdho fiican baa tihiin, madaxweynaha hadalkiisa ka dhaweeya, siyaasaddiisu siyaasad fiican weeye. Haddee nimanka maxaabiista haddee yaa raaca oo reerkii nabad u soo jiida sida
Maxaabiista war maxaabiista niyow annagaa soo qabsanay.
Inaadeer ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaadeer adeerkaa ma taqaannaa Juxa waa tuu dhahay ma taqaannaa weliba si caadi nimankan markaa sii dan dumarkii unbaa ka maqan. Marka inaadeer adiga adeerkaa baa dhahay Xasan Sheekh waa muqadin waxaase adeerkaa baa adiga dhahay nimankii no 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 adeer sugte no no Mayda inaad arday Xasan Sheekh muu dhihin, wuxuu dhahay Soomaalidu waxay ahaan jirtay, waana runte.
Maya. Maya Xasan maya Xasan Xasan baa yidhi. Maya hadda maxaa arrintaa hadda arrintaa maya dee madaxweynuhu wuxuu yidhi afkiisuu ka yidhi arrintaasi waa arrin wanaagsan, dadka waa la heshiisiiya.
Waxbaa la isiin jiray buu dhahay berigii hore. Dee walaalday wuxuu dhahay madaxweynuhu hadda hee adiga adeerkaa baa dhahay ani madaxweyne ma adeerkay baa Juxa ma dhihin miya?
Dhegeyso marka hadalka haddii aad haddii no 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 no, Xasan baa yidhi.
Juxa muxuu dhahay? No Juxa no anaa ku shiday adeer muxuu shiday wuxuu dhahay Juxa.
Xasan baa wuxuu Xasan no Xasan Maya.
Dee adeer adeerka inaad inaadeer adeerkayo it doesn't matter inaadeer waa ninkan ra'iisul wasaaraha weeye gudaha maaha.
War juxa aniga hayna soo aadina Madaxweyne Xasan horta ma yiri horta ma yiri madax
Mayde madaxweynaha mataqaan adigu afkiisa inaadan afkiisa xumaynine inaad arday inaad arday dhegayso.
Dee waxaa naga dee ma anigu marka waa Baashi Baashi haddaynu ka murmayno waaynu ka murmayna, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa haddii madaxweynaha hadalkiisu uu fiican yahay.
Dee maya dee inaadan hadalkaagu waa hadal jilicsan dee nin nin weyn baa tahay inaad arday nin weyn baa tahay, hadal fiican ku hadal.
Dee maxaa dee adaaba hadda yiri madaxweynaha siyaasadiisu horta fiiri Xasan arrintaa inuu yiri ma isku diidana.
Hadal fiican ku hadal. Dee hadda dee madaxweynuhu Yaas, waa siyaasi wey madaxweynuhu, yaas, Madaxweyne Xasan Sheekh waa siyaasi.
Ma yiri horta arrinta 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 arrintaa ma yiri horta arrintaa ma yiri Horta arrinta horta maya maya horta Maya kuma caaye, maya anigu kuma caayin but laakiin wuxuu yiri
Inaad sada adigu inaad arday shala adigu u dhigaysid isuu u dhahay adigu haddeer anada caayaysaa haddaan ku caayo ka waran? Dee maxay tahay waxaan sii diyaariya ani ma maxaad markaa ii malaysay ay maariya ani ma maxaad markaa ii malaysay ay ma adeerkaa juxa markuu dumarkiina caayay adeer oo dhahay no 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 listen idoorkaad no no idoorkaad sii dayseen walaal markuu juxa dhahayay dumar baan idinku darnay.
Maya waxaan ku yidhi maya dee caawa dhan waxaad lahayd caawa maya dee sheekada anaga qarribinina.
Wuu ku daray dee dumarkiina ku haystay Soomaaliya markay dumarka jeelka ku haysteen ilaa darta hadda anaga dhacmaysaaye hiidkii baa ku gaadhay dee madaxweynuhu haddaa saas yaada madaxweynuhu saa ma dhihin Soomaalida saa samayn jirta buu dhahay.